Shir ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Dulmidiida gobolka Minnesota ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Shirka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo iskugu jira cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Shirka dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Bade. Shirkuna waxa uu u dhacay sida tan.
Bal siduu inoogu furfuro waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Suldaan Bade. Falyatafadal suldaan.
Marka hore waxaan halkan mahad gaara u jeedinayaa ururka dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii ah halbowlaha iyo isku xidhka deegaanka iyo shacabkaba meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii tan oo kale waa mid loo baahnaa in baahiyaha iyo waxa jira laga hadlo, waa mid meesheeda taalla. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiin, ama guda jooga ama bannaan jooga. Hambalyo ayaan idin leeyahay inaad mar kasta u taagan tihiin waxqabadka iyo isku xidhka muxuu ahaa ummadda u nafsa sheegata deegaanka Soomaalida. Intaa kadib waxaan runtii mahad gaara u jeedinayaa odayaasha iyo cuqaasha deegaanka oo iyagu mar kasta u taagan runtii inay xalliyaan khilaafaadka baryahan dambe soo cusboonaaday ee deegaanka. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay ajir siiyo. Intaa kadib, golaha badbaadinta isbeddelka shacabka ama isbeddelkii aad ogeydeen ayaan rabnaa inaynu maanta reasonkaas ku yeedheen haddaad dhalinyar tihiin ayaa weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa deegaankeena soo maray xilliyo adag iyo dhibaatooyin fara badan oo ay dhaxal siiyeen talisyadii kala duwanaa ee dalka Itoobiya kaasoo talinayay. Halganno badan ayay shacabkeennu sameeyeen. Isbeddelkii ka curtay dalka 2018kii ama sanadkeen soo 2 sanno ka hor, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa shacabka gashay rajo iyo rajo iyo diilo in hoggaaminta cusub isbeddel badan oo dhanka horumarka ah, dhaqaalaha ah, nabadgelyada ilaalinta iyo inay xoojiyaan soomaalinimada ay wax badan ka qabeen ama ay ka qabeen shacabkeennu. Nasiib darro, hoggaamintii loo hanweynaa waxay god madow ku rideen rajadii aadka u sarraysay ee shacabka.
Waxaan filayaa halkan 2 sano ka hor markii aan sidaa maanta u taagannahay aan u taagnayn, jawigu sidan wuu ka duwanaa, laakiin hadafkeennu waxa uu ahaa midho dooga oo cagaaran ha la cuno, laakiin waxa ay noqotay kudka guur oo qanjo u guur, kudka guur oo qanjo u guur baa dhacday. Kadib waxaa maanta lagu qasbanaaday mar labaad in la isa soo taago halkaas. Waxaan leenahay dhallinyaradii u joogsatay hadda ka hor inay dulmiga ka dhiidhiyaan maanta way joogaan.
Waxaan baaq u diraynaa oo maaseedkan u dirayaa anigoo Caaqil Maxameda, bulshadii oo dhan iyo salaadiintii iyo ugaasadii ila fadhiyaan, dadka ka soo jeeda gobolkeenna inay dhammaan iyagoo walaalaa una kala xidhxidhi isagaa wada sida bacdii sokorta la kala xidhxidhay buu kala wada guguntay. Wuxuu ku leeyahay idinku shirka qabsada, waatayna soo gashay, ree hebel yuuna ini iman, idinkuse waad qabsan kartaan. Waa xanuunkii kii kale wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan inaga iska ilaaliya kuwa. War meeshan waxa weeyaan xorriyad baa taalla, dadkana ceello uma qodna, cidna uma maqna, innagaa u maqan.
Dadka islaamka ah ee innagoo kaleeta ah waxaa faran shay xaqdarra ah oo baatil ah oo dadkoodii shacabka ahaa uu ku jira markay arkaan inay kacaan baa waajib ku ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu yidhi: afdaluljihaadi kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, buu yidhi nabigu. Qofka muslimkiihi waxaa ugu fadli badan buuhi wax uu ku jahaado oo uu yacnii ku hadlo oo uu naftiisa ku bixiyo nin jaa'ir aho oo daalim ah oo uu yidhaahdo war ummadda sidaa ka daa, uu hortiisa ka yidhaahdo, ama baaq sidan oo kaleeto oo uu dhegaysanayo uu oga jeeday oo yidhaahdo war dhibaatada ummadda ka daa. Haddii aad ka aamusto waxaad noqonaysaa inaad dulmigii raadli ku tahay. Dadkeennii maanta meeshuu mari waynu wada ognahay. Shacabkeennii wuu iswada laynhayaa, isagii baa iswada dilayoo la isku wada diray, reer waliba wuu ishaystaa. Dhibaatooyin dhibaatadii shalay aynu ka halgannay ee laga dagaalamay ee raggan aad garanaysaan ee hadda meesha ka hadlaayay iyo raggan hadda meeshan wada fadhiya ay naftoodii u hureen ee aad garanaysaan xaaladdii lagu jiray, qofkii dhaliila xukuumaddii hore.
Isaga naftiisa iyo nafta dadkooduba inay khatar galahayeen. Raggii badheedhay ee isbeddel intaa raadinahayey, wixii aynu ku soo rafaadnay ee lagu soo rafaaday faa'iide lagama gaadhin, kamana aynaan faa'iidaysan inagu.
Shirka kadib waxa aan fursad ku helnay inaan waraysi aan ka qaadno Maxamed Suldaan Bade si uu noogu sharaxo qaabkii uu shirka u dhacay iyo waxyaabihii ka soo baxay, murtiyeedka uu noola wadaago.
Waxa anaga asa dadkii hormuudka ahaa in isbeddelka yimaado aan isla garanay inaanaan saa ka aaminsanaan karin, uu u baahan yahay badbaado runtii, taasoo keentay inaanaan fiirsan karin in la tartansiiyo qabaa'ilada Soomaalida oo la yidhaha qabiil hebel baa ka mudnaan badan qabiil hebel, in kuraastii iyo maamulkii deegaanka lahaansho shakhsi lahaanshaneed lagu matalo, uu qofku u arko inuu kursiga yahay kursin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan, qofkii ku mudnaana la siiyo, qofka ku mudnaana dee ma taqaannaa muxuu ahaa la yidhahdo kuma mudnoodo meeshaas. Laakiin ma aha in la sameeyo mudnaansho iyo xigsishisho uu qofku leeyahay anigaa lahaan jiray ee walaalkay ha fadhiisto. Dee taas dowladnimo maaha, Soomaalinimo maaha runtii marka laga hadlo. Marka waxyaalaha markaan aragnay dee dhibkeeda leedahay. Ta kale soo raacday waxa weeye maamulkii degmooyinka iyo gobolladii Soomaaliya waan ognahay qabiil bay ku jiraan ama qabiil bay ku wada degan yihiin. Haddii daaqsinkii iyo deegaankii iyo ceelbiyoodkii sidii awal loo wada lahaan jiray maanta dadkii lagu tatasiiyo oo la yidhaahdo reer hebel baa kaaga mudnaan badan boos hebel, dee waxay noqonaysaa dadka codbad kala qaadayaan. Marka waxyaalaha hadda aanu anagoo aragnay ee runtii meesha yaalla wax indhaha laga qabsan kara maaha, wax in laga hadlo oo la muujiyo weeye. Maamulkuna lahaansho male, shacab baa iskale, shacabkuna wixii uu raban baa lagu shaqaynayaa. Haddii dee ninka maamulka joogay shalay uu arkay wixii ka dhacay deegaanka iyo sidii loogu maamuli jiray, oo maanta Ilahay isaga jaanis u siiyey inuu maanta maamulka qabto, ama dhammaan isku dar hogaanka meesha jooga oo dhan, hadday maanta ay fursadda iyagoo haysta maanta ay ka faa'iidaysan waayeen, dee berri jaaniskaa ma helayaan. Marka jaanis bay maanta haystaan runtii. Haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay dadkii u soo dhidhiyey waktigooda, maalkooda, timekooda geliyey in isbeddelkan maanta lagu faanayo deegaanka u yimaado, dee enough is enough baan leenahay. Marka ka yeeli mayno in arrinkaas dhaco. Reasonkaan u qabanina waxa weeye inaan badbaadino isbeddelkii mugga lahaa ee runtii ummadda ay ku faanaysay. Taasaan odhan lahaa.
Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay guddigii qabanqaabada ee shirka soo qabanqaabiyey, Maxamed Saban, seed u aragta?
Shirka ajandihiisu wuxuu ahaa cadaalad darrada waddankii taalla iyo ka faa'iidaysi la'aanta laga faa'iidaysan waayey isbeddelkii dhacay. Marka annagoo taa ka duulayna, markii aan aragnay hawshii in badanna aan u fiirsanay dhibaatooyinka ka dhacay waddankii ka socda, cadaalad darrada ka socota, corruptionka ka socda, nidaamkii hore een ogeyn mid lamidihi inuu socdo markaan aragnay, ayaa dadka u dhashay dowlad degaanka Soomaalidu waxay abaabuleen oo ay garteen sidii ay uga hadli lahaayeen, dibna cadaaladdaas mar labaad ay u sixi lahaayeen. Marka muhiimaddu waxa ahaa shirka, muhiimaddiisii waxa weeyaan cadaalad darrada waddanka meesha ka socota, corruptionka meesha ka socda iyo majar habaabinta la majar habaabiyey nidaamkii iyo dastuurkii waddanka u yaalay. Marka waxa weeyaan, anigoo soo gabagabaynaya, shirku ajandihiisu taasuu ahaa. Muhiimadduna waxa weeyaan, kolley waxaan u malaynayaa by any means necessary, waxa weeyaan waxaan yeeli doonaa isuna xilqaami doonaa ummadda iyo dadka shacabka sidii hore aan dhibaatada uga dulqaadnay inaan imikana aan uga hadalna xaqa iyo dhibaatada meesha taalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Geele. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahaygii noo suurtageliyey shirkii aanu wakhtiga dheer u soo jiitamayey, sida sharafta iyo wanaag kale noogu qabsoomay, shirkaas oo loo bixiyey Badbaado Shacab. Waxaan wada ognahay muddo 2 sano ka hora in aanu ahayn xubnayaashii ugu dhiiranaa ee ugu firfircoonaa xisbigii Dulmidiid. Guulna waan ku gaarnay, Ilaahay maadii ba ahayd. Rajiimkii weynaa ee Cabdi Iley ayaanu ku dhaafinay wadanka. Farxaddii halkaa noo taagnayd eanu lahayn isbeddel weyn baa ka dhacay wadanka, nasiib daro sidii la rabay may dhicin. Waxa weeye waxaa wadankii ka dhacay musuq maasuq baahsan, qabyaalad ama qabyaalad aan loo kala aaba yeelinin, nidaamkii dowladnimo oo meesha ka baxay oo kuraastii dowladdaba la kala yeeshay, musuq maasuqii baahsan, cadaalad darro, shaqa la'aan, aqoon-yahankii deegaanka oo bilaa shaqo gidaarkooda taagan iyo niman jaahiliin oo xafiisyadii loo wada dhiibay. Waa ayaan darro, wixii loo soo halgamayna ma ahayn.
Waxa weeye marka aad iyo aad baan uga xunnahay shirkana, arrintaa awgeed baan usoo qaban qaabinay. Shirar kale oo badanna waan wadi doonaa ilaa aanu cadaaladda ay shacabku ay ka helaan.